Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Reesha TV. Qodobada aad ku daawan doontaa muuqaalkeena xilligan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeymo xoogan waxa ay ka dhaceen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab saacadii lasoo dhaafo waxaa la sheegaya in lagu beegsado ku dhawaad shan goobood ay ku sugneen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxaa ka jira wararka sheegaya halkaasi lagu dilo xubno sarsare oo hogaamiyaala oo ka tirsan ururka Al-Shabaab? Xogta ugu dambeysa khasaaraha iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca iyo faahfaahinta ku gadaman deegaanada ay ka dhaceen duqeymahaasi ayaa muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawada waxaa ka mid noqon doona wararka kale aad ku daawan doonto muuqaalkeena xilligan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay isku khilaafsan yihiin ka qaybgalka shirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ajiibay, qaar diiday, qaar shuruud ku xiray iyo sidoo kale qaar shuruud la-aan ba aqbalay ayay noqdeen dhammaantood. Haddaba markii aad eegto sida wax u socdaan, madanley siyaasadeed ba ah mise waa saamiley siyaasadeed? Waa qayb ka mid ah falaqeynta aan ku sameyn doono kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan iclaami iyo sidoo kale waxa laga filan karo diidmada Puntland iyo sidoo kale aqbalaada deg dega ee Axmed Madoobe, codsiga Farmaajo iyo sidoo kale ee shuruudda Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ama qolooyinka musharaxiinta ah ee kula mideysan la dagaalanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqaalkan ku faaqidi doonaa xogta ugu dambeysa kulankaas halka uu marayo iyo sidoo kale sida ay uga qaybgeli karaan madaxa ugu horeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aan laga laaban weli warqadii soo qabashada ee u jirta maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobada kale aad warkana ku daawan doonto waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxa ay bogaadiyeen dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Ciidamada militariga Soomaaliyana waxay u direen fariinin bogaadina. Haddaba maxaa keena xilligan xubnihii golaha wasiirada ee laga filayay inay furimaha dagaalka aadaan in ay ka faaloodaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana aragti iyo sidoo kale fikir wadaag halkaasi ku dhiibtaan, halkii laga rabay inay furimaha tagaan oo ay dalka xoreeyaan, hubkoodana ay garaarsadaan? Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawada warkeena ku daawan doontaa. Si aatan ugu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay shargaro la sii wadaag asxaabta aragtana qaybta faallada nugurabaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu beegsado xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in duqeymo xoogan diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana diyaaradda loo yaqaano Akinci ee Bayraktar ka tirsan, lagu beegsaday goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay ku sugnaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa intooda badan waxa ay ahaayeen duqeymo xoogan oo lala beegsaday gurmadiyo iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xubnaha Al-Shabaaba oo weerar ku ahaa deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu duqeeyey Geelgub markii ay ka kicitimeen, islamarkaana ay ku wajahanayeen deegaanka Xaaji Cali oo gobolkaasi ka tirsan. Diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale wixii ay wateen ba xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab ay dhulka ku dareen, sida laga soo xitay saraakiil kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay in iyadana duqeymo kala duwan ay ka dhaceen halka loo yaqaano Xagarey oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxaa la sheegay lagu beegsada xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale degmada Alkoosar goobo kala duwan oo ay ku shirsanaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in duqeymo xoogan lala dhacay, waxaana khasaare kala duwan halkaasi uu kasoo gaaray xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa. Waxaa la sheegay inay ku jiraan xubnaha halkaasi lagu beegsaday horjoogayaal ama hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo qeybtooda xisbada wadatay, halka qayb kalena ay ahaayeen taliyo ururo, taliyo katiibooyin iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee madaxda ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay halkaasi inuu ka dhashay khasaaraha baahsan oo soo gaara, sidaa sheegayba xubnihii maleeshiyaadka ahay ee goobta ku sugnaa iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira duqeymo kala duwan oo iyaguna lala beegsado goobo kala duwan oo Al-Shabaab ku sugnaayeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegay in khasaare kala duwan lagu gaarsiiyey. Ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo dowladda Soomaaliya duqeymahan ka soo saarta, balse la wareegyo kala duwan oo xilkas ayaa sheegay in la arkayay dhawaqa gantaalada culus ee diyaaradaha dagaalku ridayaan iyo sidoo kale holac iyo uuro ka kacaysa goobihii la duqeeyey ee ay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Khasaaraha ayaa sidoo kale la sheegay in halkaasi ay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac le oo soo gaaray xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa goobtaas, inkasta oo la sheegay in goobahaasi xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugnaa cadadkooda rasmiga aan lahaynin, sidoo kalena khasaaraha dhabta ee gaaray aan lahaynin, sida laga soo xitay la wareegyo kala duwan oo xilkasa. Balse dowladda Soomaaliya la filayaa inuu dhowaan faahfaahiso, islamarkaana faahfaahin rasmi ay ka bixiso khasaaraha dhabta gaaray ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe waxay kula kulmeen duqeymo xoogan oo diyaaradaha dagaalku ay geysanayeen, islamarkaana ay ku beegsadeen.
Goobo kala duwan oo kooxda ku sugan, waxaana khasaare lixaad lagu gaarsiiyey xubnaha kooxda deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Iyaguna dhankooda waxay culeys xoogan soo saareen gobolkaasi, iyaga oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka dagaalo xoogan kula galay qaybo ka mid a gobolkaasi. Militariga Soomaaliya iyo macawisleyda deegaanka ayaana dib uga gurtay qaybo ka mid a deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Tusaale, Masaajid Cali Guduud dib ayay uga baxeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed, Alkowsar, Biyo Cadde, Ceel Baraf, Miir Taqwo ilaa iyo sidoo kale Cali Fooldheere ayay ciidamada militariga Soomaaliya dib uga gurteen. Dowladda Soomaaliya ayaa saacad lasoo dhaafo abaabul xoog leh waxay ka wada halka loo yaqaano Xaaji Cali, sidoo kale Cadale, Raagaceelle, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi la doonayo in laga dardargeliyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Dowladda ayaa la sheegay inay maalmaha soo aadan qorsheynayso inay qaado weeraro culus oo ay ku beegsan doonto xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, maadaama laga soo baxay bishii barakeysnaa ee Ramadaan, isla markaana sidoo kale maalmihii ciidda iyo wadaciiba hadda gabagabasi yihiin, taasi oo la werinayo inay sabab noqon karto in dowladdu ay qaado gulufkii ugu xooganaa Al-Shabaab lagu soo afmeynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu gaaray qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasina waxa uu kula kulmay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka, waxaana uu kala hadlay sidii dagaalka Al-Shabaab dowlad iyo shacabba lagu midoobi lahaa. Geesta kale haddaan eegno, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iclaamiyey kulan ay ku kulmi doonaan ama kulan uu ku tilmaamay gogol nabadeed, kaasi oo kala hadli doono ama kula hadli doono xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii ciidda ku dhawaaqay kulankan ama gogoshan qaran ee uu fidiyey, kuwaasi oo uu sheegay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay tahay inay kasoo qayb galaan, sidoo kalena saaminaya siyaasadeeda dalku ay kasoo qayb galaan. Wixii ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhawaaqa, siyaasiyiintu siyaabo kala duwan ayay u hadleen. Tusaale, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu shuruud la-aan aqbalay kulankaasi, balse waxa uu codsaday in kulanka lagu taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasi oo ah dan guud islamarkaana si guud dalka iyo deegaankaba u anfacaysa. Sidoo kale madaxweyneya waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo lagu daray siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyaguna way soo dhaweeyeen, balse shuruud ayay ku xireen, midaasi oo ah in la caddeeyo ajendaha kulanka iyo sidoo kale cidda ka qaybgelaysa. Haddii labadaasi la caddeey waayna, waxay u eg tahay inay u muuqato kama qaybgelino ama wada hadallo iyo sidoo kale waddooyin kale ayaan maraynaa ka hor intaanan ka qaybgelin kulankaasi. Maamulka Puntland si qayaxan ayuu u diiday, sida uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydi Direer oo wareysi siiyey mid ka mid a warbaahinta maxalliga. Waxa uu sheegay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu tuutaha xirtay, islamarkaana furimaha dagaalka jiro, wax kulan ah uu ka qayb galayana uusan jirin, sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan hadda la gorgortami karin, balse markii dagaalka Al-Shabaab waa dagaalka Daacish ay kasoo dhamaadaan ayuu sheegay inay tahay inay la gorgortamaan. Gogol Soomaaliyeedna hadda ma fadhiisan doonaan, sida uu sheegay wasiirka uu hadlay maamulka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland, xalay oo kale markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadlay maalintii ciidda, waxaa magaalada Kismaayo masaajid ku yaalla oo salaada ku oogay. Kadib hadal uu siiyey warbaahinta waxaa ka mid ahayd inuu kulankaasi shuruud la-aan soo dhaweynayo, islamarkaana sidoo kale aysan jirin wax uu hadda macnaha dee calaashan uu kala ama uu ku diido kulankaasi, sida uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe isagu si gaara ayay u saameyneysaa kulankan, sababtoo ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa saaran xayiraad nuuc kasta ah. Sidoo kalena waxaa saaran madaxweyne Axmed Madoobe waran soo qabasho ah oo waa nin eedeysana ah oo dowladda Soomaaliya ay badigoobayso. Waxaa maxkamadda gobolka Banaadir bishii Oktoobar ee sanadkii tegey ee 2000, waa bishii ka dambeysay ee Nofembar ee 2024 ay u jartay warqad soo qabashaha madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladduna si ay usoo qabato waxay qaaday dadaalo kala duwan. Tusaale ahaan, waxa ay dowladdu weerar ku qaaday deegaanka Raas Kamboni oo markii hore la wareegtay, balse dib loogala wareegay. Sidoo kale waxaa isku dayo kala duwan ka sameysay aagga halka loo yaqaano Buurdhuubo oo gobolkaasi ka tirsan iyo deegaano kale oo Beled Xaawo iyo sidoo kale Dooloba ay ka mid tahay. Dagaalo kala duwan ayayna kula gartay gashay ciidamada Etoobiya. Si guud markii la eego xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkaa sida ay u dhaqmayaan, waxa ay u qaab eg tahay danley siyaasadeed ayay leeyihin dadka qaarkood, maadaama aysan isku dan ka noqon. Saamiley siyaasadeed waa magaca loo adeegsado kudladda siyaasiyiinta ee dalka, mucaarad iyo muxaafad. Balse markii la eego sida hadda wax ku socdaan, dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin Waxay u eg tahay in danley siyaasadeed ay noqdeen, laakiin ay ka baxeen saamilayda siyaasadda, sababtoo ah ma jiro siyaasi siyaasiga kale ku waafaqay soo jeedintiisa. Qaar diiday, qaar ogolaaday iyo qaar shuruud ku xidhay, qaar iyagoo aqoonsi raadinayay oo dowladda federaalka inay culeyska ay ku hayso kala ay ka dejiso ka raadinayay, sida Axmed Madoobe ayay noqdeen xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garew, la sii wada asxaabta aragtana qaybta fallada nagu reeb. Waan kaa madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah.